What a match, what a match! Hambalyo kooxda Barcelona oo ugu dambeyn ku guuleysatay koobka Del Rey. Ugu dambeyn koobkii labaad oo xiriira Real Madrid ka qaaday xilli ciyaareedkani. What a game ya akhi, what a game! Waxaa daawanay El Clasico-dii xamaasadii lahayd ee xilligii ay dheeli jireen Xavi, Messi iyo Ronaldo iyo Pique iyo Ramos. El Clasico leher ama laceen ah ayaa caawa daawanay. 120 daqiiqo xamaasad leh, laba qeyb oo la kala qaybsaday ciyaarta, laba kooxood oo soo bandhigay kubad qurux badan, Ancelotti oo bedela cajiiba sameeyey, Hansi Flick oo isna bedela cajiiba sameeyey. Ugu dambeyn kooxda Barcelona ku guuleysatay Copa del Rey. Saluto, hambalyo taageerayaasha Barcelona, ugu dambeyn koobkani waa qaadeen. Weliba ciyaara ku xiiqdeen, aa ku daasheen, lafahan lisla dhuuxay oo ugu dambeynna 90 minute Gunda gool ku dhaliyay. Macnaha mararka qaar waxyaabaha amazingka la yaab kale waxaa kuu noqonaya mataqaanaa markuu koobka ku rabo ciyaaryahanna weli alla gool kuu dhalin lahaa, gool kuu dhalin lahaa, finaal gool kuu dhalin, gool kuu dhalin lahaa. Haddii yaa isdhahay Gunda dhalinaya gool, cid isdhehaysa male. Saaxiib yaal, ciyaartaa soo gudugalo, 3-2 ay ku dhamaatay. Ugu dambeynna kooxda Barcelona ku guuleysatay. Jawiga ciyaarta ku bilaabatay iyo jawiga ku dhamaatay ciyaarta waa isku heer, inkastoo refriigii caawa ciyaarta ay ka weynaatay. Dhaliishii Real Madrid ay soo jeedinaysa dhanka refriiga way ka muuqata caawa, sababtoo ah waan u imaan doonaa sababaha ku sababeynaya inay ciyaarta ka muuqatay, laakiin ciyaartaasoo gudagalo. Qaybta hore ee kulanka kooxda Barcelona gool cajiiba uu dhaliyay Pedri, banooni baasbaraan soo dhigay Lamine Yamal, ugu dambeyn darba seekuu ka dhex bixiyay goolaa kubad Courtois waxba uu ka qaban waayay. Qaybta hore kulanka kooxda Barcelona ku fiicneed dhinac walbo, kubad haysashada, maxaa la weerarka, shuduudka lagu ridayo goolayaha, dhinac walba, dhinac walbo. Qaybta hore kulanka waxaa ku fiicneed kooxda Barcelona, xagga weerarka, xagga kubad haysashada, xagga counter-attack, xagga xakameynta banooniga, halista ciyaartooyda haystaan, si walba sidii mar walba sidii gameka u kontroolayeen dhinac walbo. Qaybta hore ee kulanka waxaa ugu fiicnaayeen kooxda Barcelona, ugu dambeynna gool ay dhaliyeen. Gambia la maray, Barcelona iyadoo shuruud badan riday, positionka inta badan haysatay, weliba hogaankii gacanta ku haysatay, ciyaartiina kontrooshay. Halftime la maray, dib baa la iskugu soo laabtay. Wixii halftimekii labaad ka dambeeyeyna kooxda Real Madrid ayaa la wareegtay teembadii ciyaarta, iyadaa kontrooshay, waayo waxay bilowday waxa la dhahay high pressing, pressing adag oo afka hore lagu qabanayo kooxda Barcelona ayaa bilaabatay. Ugu dambeyn Barcelona ay qalqalaan, weerar isdaba jooga lagu soo qaaday, xitaa goolka barajada laga dhaliyey, markii dambena loo saariyey. Ancelotti waxyaabaha keliya lagu ammaani karo waxaa ka mid ah macalinkan substitutionadu sameynaya. Wuxuu yaqaanaa ciyaarta substitutionka u baahan tahay iyo substitutionka u baahneed. Wuxuu sameeyey three super sub ama saddex substitution oo cajiib oo sameeyey. Mbappe uu keenay, goolka barajada isagaa dhaliyey. Arda Güler uu keenay, goolkii isagaa caawiyey ee labaad, halka markaana Modric uu keenay oo sidoo kale ciyaarta kala furay. Pressingka adag ee Real ay bilowday isaga bilaabay, sidoo kalena Mbappe qayb weyn uu ka qaatay weerarka kooxda Real Madrid ee qaybta labaad ee kulanka. Marka Ancelotti waxyaabaha ku fiican yahay lagu ammaano macalinkan waxaa ka mid ah substitutionadu yaqaanaa oo bedelada ciyaarta u baahan tahay. Qaybta labaad ee kulanka Real Madrid dhinac walba u fiicneed markaad fiirisid kubadda haynta, weerarka, goolasha la raadinayay, isdaba joogga, halistii iyo khadkii dhex sidii loo xakameeyey kooxda Barcelona iyo weerarkooda. Ugu dambeyn Real Madrid qaybta labaad ee kulanka waxaa markaan u fududaatay inay goolka bareejeeyaan oo Mbappe free kick qurux badan ugu bareejeeyo, isla markiiba ay saariyaan Tchouameni. Balse intay ciyaarta dhammaaneen 6 daqiiqo ciyaarta ay ka dhiman tahay, Lamine Yamal baas kaloo cajiib ah. Yamal caawa wuxuu qaatay fantastic game, yaa fantastic game uu qaatay caawa. Laba assist wuxuu jibiyey ama laba caawin wuxuu sameeyey incredible ah. Hadda caawintii labaad Ferran Torres alla kora ka arkay, kasii qaada xawaalada alaabta Shabalaal, saaxiibka Shabalaal kasii qaada xawaalada Allah. Courtois waa soo baxay, qaladka communication xumaa imaaday Courtois iyo markaana Rodriguez. Eeda ugu badanna Courtois leh, sababtoo ah difaac ayaa raacanaya banooniga. Haddii uu ninkan raacan lahay u deyn lahay, waxay noqon lahayd inuu hor istaago ciyaartooyda shape-kay soo buuxiyaan lasoo wada laabto. Laakiin Courtois wuu soo baxay, go'aankii Ferran Torres isla markii uu fududeeyey, geesaa loogu qaatay, waa lasii raacayay hoo bariiska Allah 2-2. Ugu dambeyn ciyaartu waxay ku dhamaatay 2-2. Ciyaar 90 daqiiqo waxaa la qaybsaday balansigeeda isku mid yahay. Qaybta hore Barcelona dheeshay, qaybta labaad ee Barcelona Real Madrid dheeshay.
Extra time markii isla aaday, ciyaarta waxay noqotay mid waalan. Waa ula jeedo maantana waxay ku jirtay isoo weerar aan ku weerare. Mar Real aa weerarta maysa, mar Barcelona, mar Real aa weerarta maysa, mar Barcelona, mar Real aa weerarta maysa, mar Barcelona, ilaa markii dambe extra half-timekii labaad oo goolka guusha u dhaliyey Gunda. Macnaha magac layaab male, Gundana layaab male inuu gool ku dhaliyo finaal. Macnaha koobkaa ku rabo waa koobka i rabo. Ugu dambeyn Gunda goolka guusha u dhaliyay Barcelona xilli dambe, baas uu qalday Modric. Hadda labadii gool ee ugu dambeeyay ee kooxda Real Madrid laga dhaliyay, mistake ay ciyaartooydooda ay galeen ayay markaana ahayd. Kan koowaad Courtois buu ahay, kan labaadna loo saariyey waxaa markaana gala Modric oo baaska siiyey Ibrahim Diaz oo banooni gaari waayay, Gunda dhexda u galay, ugu dambeynna banaanka uga darbeeyey. Goolhaye Courtois waxa uu qaban waayay alaab taraarax, alaab taraarax oo dhul ku socotaa laga dhaliyay. Ugu dambeyn kooxda Barcelona ayaana ku guuleysatay. Ugu dambeyn kooxda Barcelona ayaa ku guuleysatay koobkii labaad ee xilli ciyaareedkan. Waa isla koobkii labaad ee ka qaadaan isla Real Madrid. Spanish Super Cup-kii lagu qabtay Sacuudi iyagaa qaaday. Haddana koobkii Del Rey oo lagu qabtay maxaa la garoonka Sevilla iyaga ayaa ka qaaday. Laakiin big difference u dhaxaysay Real shii ay ku wajaheen final Super Cup-ka iyo Real shan. Dhaliisha garsoorka uu imaado. Real Madrid dhaliisha garsoorka way ka muuqatay markii dhaliil ay tabaysay ama ay dhaliisha ay gudbinaysay, sababtoo ah garsoorka ciyaarta caawa way ka weyneed. Waxyaabaha u dhacay waxaa ka mid ah, garsooraa tahay, waxaa lagaa rabaa ciyaartooyda xitaa inay kaa baqaan. Waxyaabaha lagaa rabo waxaa ka mid ah basic ciyaartooyda inay kaa baqaan. Game control aa leedahay, go'aanadaada ay deg deg ahayn, waa inaad tartiib is celin kartaa, jaalooyinkaaga waa inay badneen. Hadda ciyaar dunida dhan isha ay ku hayso aa garsoor loogu dhiibay. Ugu dambeynna caawa waxaa caddaatay inuu levelkiisa hooseeyo, sababtoo ah Barcelona foul ka dhigay, ciyaartoydii Barcelona kusoo wada shumuumaya. 10-ka ciyaartooy markii laga reebo system way kusoo wada shumuumayaan. Real foul laga dhigaa, waa lagu soo wada shumuumaa. Markaas camal muxuu u baahan yahay garsoorka? Inuu u waco labada kabtan, uu dhaho: "Only markaa foul dhigo mise markay qalad dhaco, labadiina bis ay ii imaan kartiin, ciyaartooyda kale ma ii imaan karaan. Ciyaartooydiina la hadla, mise ciyaaryaankii ii imaada roosaha siinaa, red card, ciyaartaa ka bixinaa." Laakiin garsoorka levelkiisa waa hooseysaa, waayo cabashada Real Madridna caddeemo badana ay jiro. Wallow Real Madrid 90-kii daqiiqa ama daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta, 6-dii daqiiqa lagu daray ee gool rigoore ay ka badbaadeen oo jiliinkii uu badiyay Raphinha, halka Asensio isana uu kastoo u dhaca dhihi karo, ugu dambeynna ka badbaadeen, haddana garsoorka dhaliishiisa caawa saayid u muuqatay, waayo ciyaarta wuu ku dhex wareeray, go'aan qaadashadii buu ka wareeray. Xitaa markii dambe oo Rodrigo xanaaqo oo garsoorkii wax kusoo tuuro, ciyaartooydii bedelka maxaa la Real Madrid ee kursiga keedka fadhiyey ay xanaaqaan, xitaa ciyaartooydii Real Madrid ee kursiga keedka ku fadhiyey ay markaana gudaha garoonka ay soo galaan. Macnaha wuxuu dhigay easy foul, taasoo ah waxyaabaha qaar uu ku fasaxay, waxyaabaha qaar uu dhigay, laakiin wax easy foul oo last minute ee haddana oo ciyaaryahan saan laiskaga daboolay, waxaas balay waay. Marka ugu dambeyn ciyaartoydii Real Madrid way xanaaqeen. Barcelona ayaa ku guuleysatay mid ka mid ah koobabkii ay derbiga ku dhegsatay oo ah Treble Cupkii. Hadda Copa del Rey ay bilaabeen, horyaal iyo Champion oo dhiman. Horyaal afar dhibcood ay ku hayaan, afar kulanna waa ka harsan yahay. Advantage-ka ugu badan iyagaa leh. Championka lugtooda waxay wajihi doonaan Inter Milan oo gurigooda kusoo boqon doona maalinta Khamiista. Barca sanadkan Hansi Flick ciyaartooydiisa wax walba iskugu adeegyihiin. Flick amaanta ku mudan oo aaminay ciyaartooy yar u keenay system highline energy badan, ciyaartooy hayso wax walba, markaana ciyaartooyda isku laab furan. Hansi Flick ayaa ammaantaas ku mudan inuu Raphinha uu soo celiyay performancegiisa, isagoo sanadka hore licinaya. Xitaa taageerayaasha Barcelona ay dhaheen naga iibiya, xataa 30 milyan nooga iibsada xitaa ay dhaheen. Haddana wuxuu ku jiraa ciyaartooyda lagu jecel yahay. Yamal inuu performance fiican qaato, Pedri performancega ku jiro, ciyaartooyda Barcelona dhan highline-ka ilaalinayaan, Cubarsi iyo Martinez, dib u soo celinta Szczesny, waxaasoo idil Barcelona waa sanad ay iskugu toosan tahay inay qaado treble cup. Laakiin wax walba waxaa kusoo gabagaboobi karo labadana kooba u dhiman iyo sida u xifaaltamaan. Like finaalkii galabta ama finaalkii caawa sida u dheelaan, haddii u dheelaan labada kulan ama labada koob ee u harsan, Barcelona xaqiiqatan way qaadi karaan, inkastoo ay markaan labada weji ay yihiin kuwa adag, dhinacan hadday kasoo baxaan iyo dhinacaasba hadday kasoo baxaan. Ugu dambeyn koobkii koowaad ee Treble Cupkii caawa gacanta ku dhigeen oo Copa del Rey ah, horyaal iyo Champion u dhiman, waxay markaan la kulmaan waa la arki doonaa. Hambali ayaa leeyahay kooxda Barcelona. Real Madridna koobkii labaada laga qaaday.
Carlo Ancelotti systemkiisa, Carlo Ancelotti iyo systemkiisa waa laga guuray. Lugtii koowaad ee Real Madrid afarta lagu dhufanaya ee Barcelona ee ku dhufanaysay ee finaalka ay ka qaadaysay, waxaa xaqiijiyey in laga guuray systemkii Carlo Ancelotti. Haddana muuqaalka sida dib loo baaro waa la heli karaa, waa recording, way duwan yihiin, way ku jiraan YouTube-keyga ama Facebook-keyga. Marka waa laga guuray xilligii Ancelotti. Kubaddaani waxay u baahan tahay macallin maskaxda shiilahay. Maaha inaa xanjo cuntid maanta dhan maaha. Real way burburtay, difaac meesha kuma hayso, qadax meesha kuma hayso, guulaayo meesha kuma hayso. Only waxay ka dhisan tahay Real Madrid weerarkaasi waay. Iyagana waxaa ka dhex jiro problem ah anaa leader anaa leader, anaa hogaaminin walba in la dhaho rabaa. Marka Real hadda la joogo waa koox isku dhex qasan. Haddii ay sanadkan hal koob ay qaado xitaa, waa in alxamdulilah ay dhahdo ama ay dhahdo waa xilciyaareedkiina ugu fiicnaa, waa koobkaana taageerayaasha ku raaligelinayna. Hadday qaadaan xitaa waa top. Laakiin koox Real qaadaysa maaha, koox system u diyaarsan maaha, koox teamwork u shaqeysa maaha, koox nin walba dhinac u dheelo waa ciyaartooyda Real Madrid. Vinicius dhinaciisa, Mbappe dhinaciisa, goolo badan dhalin kara. Rodrigo caawa game fiican ma qaadan, difaacii waa gool, kubaddii lagu soo ordaa waa gool, qadkii dhex ma jirto raacasho badan, nin banooni dhisaya ma jirto, nin banooni heenaya ma jirto. Ugu dambeyn, hambaliyo Barca, koobkiinii ugu horeeyey ee Treble Cupka ayaa caawa qaaday mid ka mid ah. Labaa nii dhiman, idinka niigu goda inaa qaadiin, idinka ayaa halkaas iska dhigi kartiin oo horyaalka aad favoritka ku jirtiin iyo championka inta waxaad kulan kartiin. Aad u mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka la soo gaartay. YouTube-ka subscribe isaar, like muuqaalkan isaar, dhinaca commentigana Barca fans ayaa caawa iskale.